Mid ka mid a beelaha dega magaalada Hargeysa oo munaasabad ku qabsaday Hotel Adamis ayaa waxa ay sheegeen in ay taageero iyo sidoo kale codba la barbar taagan yihiin murashax Siciid Cabdisamed Cudhay oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Hogaanka beesha ayaa sidoo kale murashax Cudhay waxay ku wareejiyeen xafiisyo ku ololeeyo iyo sidoo kale dhaqaale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka iyo waxgaradka beeshani.
Waxaa ka dhigan maanta bahweynta Bahadhamal oo isa soo sintay iyadoo oodaheedii wadata. Anigoo ku hadlaya afka Bahadhamal iyo Miisaanle, codkii golaha degaanka waxaannu siinay Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay.
Ku taageerayno, waxaan ku muujinaynaa xuduudeyna inaan ku garab taagannahay Siciid Cabdisamed musharaxnimadiisa golaha deegaanka iyo
Annagu codkaygii deegaanka waxaanu siinay Siciid Cabdi Samed Siciid Cudhay. Iska ilow baanu leenahay wixii la wadiyo shuushaadu way dhammaateen, waynu ku garab taagan haddaan maxaa dhamalay inteena halka joogta ee xildhibaankaa reer Dhamal ku soo hadhay intaasuba horta maxaa dhamaa caawa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hali laba ceel kama wada cabto, laba ceel kama wada cabto. Bulsho quri oo musharax leh laba bulsho uma qaybsami karto.
Maantana waxaa iska kacya raacay labadii xildhibaan. Dee xildhibaankii wakiilada ayaa noo ah, xildhibaanka kale noogu xigana waa Siciid Cudhay, ayaanu isagana codka siinaynaa.
Haddaanu nahay Bahadhamal, waxaanu nahay lafdhabartii xisbiga UCID bilow ilaa dhammaad. Kuma wado in codkeennu meel kale ku dhaco. Nin waliba xusbi buu leeyuu ku suntan yahay. Haddaynu xusbigeenna ka leexleexanno, dee maxaa inoo meel yaalla? Markaa waxaan idin odhan lahaa labadeenna musharax Axmed Xuseen iyo Siciid Cabdisamed waa inaynu codka duldhignaa.
Ninka doorasho doonayaa waxa weeyaan tolku waa waadh buu yidhi. Waadhka waxa la soo dhigaa qofku markuu xanuunsado, qofku markuu uu wax doonayana waadhkaa la soo dhigaa. Siciid Cabdisamed maanta waadh bukaan ma yaallo, waadh uu cod u baahan yahay buu yaallaa. Wuxuu doonayey uu baryo uga cid walba uga ahaa inuu cod la siiyo.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey taageeradan ay beesha u muujisay murashaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Siciid Cabdisamed Cudhay.
Awal anigu musharax baan ahaa, laakiin maanta ayaan xildhibaanahay. Maanta ayaan kursigii ku fadhiistay. Kol haddii Dhamal Aadan Mataan isaga oo udbihiisi iyo dhegihiisii sita dhinacyadayga joogaan, maanta waxaan helay caaqilkaygii dhabta ahaa ee jiif caaqilkaygii dhabta ahaa ee Dhamal Aadan ee Faysal ayaa garabkayga taagan. Waxaan leeyahay caaqilka wanaagsani waa caaqilka dadkiisa isaga oo dhex jooga dareenkooda la socda, waxay doonayaan la socda, cidda ay doonayaan og. Kaasaa la yidhaahdaa caaqil. Jiif caaqil, jiif caaqilkaygii baa tahay, waanad mahadsan tahay. Waxa kale oo aan halkan
Cali Qamaciron, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.